Guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen kulankaasi Xarakada Shabaab oo oday dhaqameed ku gowracay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba arrimo kale. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Sharmaake Maxamed Xuseen oo Muqdisho ku sugan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu soo dhoweeyey howlgalka ay deegaanka Luuqjeelo oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen ciidamo gaar oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo horjeeda ururka Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ayaa dagaal ay ku qaadeen deegaanka Luuqjeelo, islamarkaana ay ku dileen sargaal iyo laba askari oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwa oo ka dambeeyey dilkii nabadoon Cali Santuur oo Shabaabku ay ku dileen deegaanka Luuqjeelo. Xildhibaanka ayaa sheecay in dowladda looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidankii gaarka ahaa ee weerarka ku qaaday Al-Shabaab, islamarkaana khasaaraha xoogga le soo gaarsiiyey.
Haddii aan faahfaahin guud ka bixiyo howlgalkaas xali sidoo u dhacay, waxaad la socotiin maalin dhaweeto nin nabadoona oo qaali ah in deegaan la yihahdo Luuq Jeelow ay ku gowraceen nin nabadoon ah. Nabadoonkaas isagaa oo si xaqdarro ah oo aan diinta Islaamka waafaqsaneen oo aan shareecada Islaamka meelna aan kaga oolin ay intay gowraceen ay weliba hilbihiisii goobagoobeeyeen si arxandarraa, si ay dadka Soomaaliyeed u cabsi geliyaan. Dadkaas muxuu ahaa arxandiidka ah ee ahalagoyska ah, dadkii iyo ciidamadii deegaankaas oo arrintaas ka carooday, Ilaahaygi subxaanahu watacaala wuxuu u suurtogeliyey xali ninkii asaga gacantiisa ku soo qabtay ee gacantiisa ku dilay ee weliba meel fagaaro ah ka sheegay inuu ninkaas murtad ahaa ee muxuu ahaa u qaabilsanaa Al-Shabaab deegaanka Hiiraan howlgallada u qaabilsanaa, in xalito ciidamo qorshaysan Beledweyne laga diray, isaga oo hooygiisa hor fadhiya, daashashkii ay ku lahaayeen duurka hor fadhiya, isaga iyo afar nin oo ilaaladiisa ah lagu dilay. Ilaah baa mahad leh. Xaqu mar unbuu caddaadaa, xaqiyaa soo caddaaday.
Dhowaan ay ahayd markii Al-Shabaab deegaanka Luuqjeelo oo hoostaga magaalada Beledweyne ay ku dileen nabadoon Cali Santuur oo caan ka ahaa deegaankaasi. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.